Waa meel oo markii taleefonka kiista yaro 30 iyo 70 baa la siiyahay, jaq lagu soo siiya, iiga banaysa lagu leeyahay mobilkan isii, sidii adigoo macnaha mobilka lagu soo gaday ahaan.
Waxay yidhaheen, waxaan rabnaa qaryada inaad ka soo shaqaysid. Maxaan ka soo qabaa haan idhi. Ilmahana waa soo tiree, cidaha kuwaraa, erigana waa soo tiree, loodana waa soo tiree, geelana waa soo tiree. Ciddii baasaroon rabtana waa soo sheegay, ciddii naga soo horjeedtana waa soo sheegay yidhi. Intaas inaad noo qabataan kaa rabnaa ood adigu soo sheegta laabis mushaarnaan kuu qornay.
Khawaariijta kabalkeeda sii dhacaya kuna jirta waayahoodii ugu dambeeyay ee jiritaankooda, waxa ay jab xoogan kala kulmeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo u diiday in ay sii jiraan. Balse waxaa soo badanaya inay fahmaan bulshada Soomaaliyeed fikradaha qaldan ee bulshada kula marin habaabin jireen khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab.
Waxaan idhi, nin yahabow, qofaan Ilaahay isu xur ka dhiga ma jirto, laakiin Alle halow jecel yahay oo uu micigiisa naqday oo u soo dhiibay ou ahay in la ammaanaan Allah bani ma bannaano wuri. Ma dukataa idhi saaka? Haa wuri. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah mukaakatan ashhadu anna Maxamedan rasuulullah tiri. Ashhadu anna Maxamedan rasuulullah idhi. Xaa kugu raacay Nabi Maxamed xaad ka jirsaa? Waxay yidhaheen, waxaan rabnaa qaryada inaad ka soo shaqaysid. Maxaan ka soo qabaa haan idhi. Ilmahana waa soo tiree, cidaha kuwaraa, erigana waa soo tiree, loodana waa soo tiree, geelana waa soo tiree. Ciddii baasaroon rabtana waa soo sheegay, ciddii naga soo horjeedtana waa soo sheegay yidhi. Intaas inaad noo qabataan kaa rabnaa ood adigu soo sheegta laabis mushaarnaan kuu qornay. Qaraabadaada ka soo shaqay waa qaatumo xuma yidhi. Waa ii hanjabeen, nin walba madaxuu nuuxshay.
Maxamed Nuur Baqe Maxamed Dhicisow, balse khawaariijtu ay u yaqaaneen Maxamed Ceel Cali, waxa uu kasoo goostay khawaariijta Al-Shabaab uu muddo ka tirsanaa. Markii uu ogaaday fikirka qaldan ee khawaariijtu ay ku dhaqmayeen, waxa uu go'aansaday in uu kasoo baxo marin habaabinta beenta ah ee ay ku dhaqmayeen khawaariijta. Waxa uuna ka sheekeynayaa dhibaatooyinkii uu kala kulmay khawaariijta muddadii uu la joogay.
Meesha ma dhib yara, ma mashquul yara, waa meel oo markii taleefonka kiista yaro 30 iyo 70 baa la siiyahay, jaq lagu soo siiya, iiga banaysa lagu leeyahay mobilkan isii, sidii adigoo macnaha mobilka lagu soo gaday ahaan. Marka wax mobile la yidhaaha horta oo haysan karta ma jiraanba, ama aad ku firaaqaysan karta, ama aad ku macnaha meel aad wax taleefon ugu diri karta, ama aad dad la xiriiri karta. Madiiba saas midkaanka arrinta dhan ay kaaga xiranta oo wax meelaad ka wareysan karta iyo meel ka soo bixi kala eedba haysanin. Aniga waxaan galabtaa isku meeraynaya waxay ahayd duhurkii la bilaabay mobile aruuris. Mobeelkaana waddo aad ku martidi lacal haddii lagu qabsado, war meeshaasaa igu war dambaysay dhexdeeda mobeelkaada marka gacanta kusoo dhigay, haddana aan lagaa macnaha haddana gacanta iskaa gelina, bal ukaade maalin haddii soo baxdana ilaa 5 daqiiqa gacanta lagu soo dhiga, haddana bal wax yar haddana un isha aa waxdays. Marka sidaasaan kusoo baxa aniga.
Dadka Soomaaliyeed ee khawaariijtu qaldeen waxa ay heleen fursado dahabi ah oo ku saabsan in dowladda Soomaaliya cafis iyo daryeel ay u fidisay qof kasta oo kasoo baxa fikradaha qaldan ee khawaariijta Al-Shabaab.
Soo noqda, nabad ku soo noqda. Hooyo iyo aabbe iyo adeer iyo maxaan ku raha mas-uulkii shalay aad ka tagtay ayaa maantana ku rabo, u soo noqo. Dowladaad haysataa ku garab istaagayso, nolol fiican iyo mustaqbal fiican oo cibaado adduunye iyo mid aakhiraba leh kugu saacidayso ayaa diyaar ku ah. Meesha ka soo noqon.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay ku guuleysteen in khawaariijtu ay ka saaraan meelo badan oo ka tirsan dalkeena hooyo ee Soomaaliya oo ay bulshada ku dhibaateyn jireen. Welina waxa ay wadaan howlgalladii ay ku ciribtirayeen khawaariijta Al-Shabaab meel kastoo ay dalka kaga dhuumaaleysanayaan. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.